Caaisha radia allahu tacaala canha caalimad bay ahayd, aada u cilmi badan oo faqiihada. Nebigay u timi sala allahu alay waslam o tiri: "Yaa rasuul Allah, haddii la waafajiyo habeenka leylata qadriga, maxaan ku ducaystaa?" Wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam: waxaad tirahdaa: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka tuxibu alcafwa", Ilaahu cafiska ayaa, "Allahuma inaka tuxibu alcafwa facfu canii", Ilahu cafiska ayaad jeceshee, anigana i cafi. Caaishu sidaa ku yidhi. Ducadaasi xafida, ikhwaani, xafida, oo markaad sujuudsan tihiin, habeenkii markaad tukanaysaan, bayna alaadaani waliqaama, xilliyada ducada la aqbalo ee nebigu inoo tilmaamay, xilliyadaa ku ducaysta: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilahu cafiska aad jeceshay cafi. Ilahi subxana wa tacala dhammaantiin ba, ikhwaani wa akhawaatii, hayna cafiyo. "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik" ku ducayso. Waa wasiyadii uu nebigu sala allahu alay slam uu ku dardaarmay Mucaad binu Jabal, uu yidhi: "Wallaahi Mucaado, waan ku jecelay, ee salaad walba gadaasheeda ama bacda kulli salaa ha ka tegin oo ha iloowin inaad tiraahdo Allaahumma." Allaahumma macnaheedu waa maxay? Waa yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad igu kaalmaysaa calaa dikrik, xuskaaga, wa shukrik, iyo shukrinaqaaga, iyo wa xusni cibaadatik, iyo in cibaadadaada wanaajinteeda. Maa macnaa cibaadadaada wanaajinteedu? Sheekh Cuthaymiin raximah allahu tacala wuxuu meel yaroo fudud buu ka soo qabtay oo wuxuu yihi waa cibaadada ikhlaasna laga helay, mutaabacna laga helay weeyaan. Taasaa cibaadada yani wanaajinteeda. Qofkii aan ikhlaas la iman cibaadadiisa, cibaadadiisii muu wanaajin. Qofkii mutaabaca la iman waayena, isna cibaadadiisii ma uusan wanaajin, ikhwaan.